War degdeg ah: madaxweynaha Waqooyi Bari Master Firdhiye ayaa hadda wuxuu magacaabay guddiga wadaxaajoodka Somaliland iyo Waqooyi Bari ee maxaabiis isweydaarsashada ama maxaabiis isu sii deynta. Guddigaas oo hore ay Somaliland u magacowday, uuna guddoomiye u yahay ninka la yihahdo Cabdulqaadir Jirde oo xisbiga Wadani ka tirsan. Guddigan caawa uu Firdhiye magacaabay hindisihiisa waxaa iska leh ama soo jeedintiisa waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo Firdhiye kula taliyey nidaamka maxaabiista lagu sii dayn karo, isagu inuu jeexayo shaxdaas ama road mapkaas oo ah in haddii ay ku adagtay Firdhiye sii daynta maxaabiista inuu qaab kale u farsameeyo, in maadaama Somaliland hore ay guddi usoo magacowday, guddigaasna hadda active u yahay, waana guddigii Ceerigaabo kula shiray waftiyadii uu hogaaminayey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, suldaanka guud ee beelaha Harti. Guddigii qabanqaabiyey gogashii Ceergaabo la dhigay ayaa Cabdulqaadir Jirde wuxuu u yahay guddoon, oo ah guddiga wadaxaajoodka loogu talagalay, hore loogu talagalay, oo ninka la yidhahdo Cira uu sameeyey in ay Firdhiye ka wada hadlaan si qaabka maxaabiista loo. Marka Firdhiye horuu arrintaa waa horu u diiday, waad ogeedana, waa arrimihii bergii hore uu Garada Wiilwaal uu ka shaqaynayay. Marka maadaama hadda xaaladuhu ay cakiran yihiin, cadise badanna uu jiro oo uu Firdhiye la kulmayo oo uga imanaya madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahaa maxaabiista waa in la sii daayaa, caleemasaarkaaga waxaan iman karaa marka aad maxaabiista sii daysid ama aad igu wareejisid, ma iman karo. Waa tuu hore u yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, meel wiilal Soomaaliyeed ay ku xidhan yihiin ma iman karo, caleemasaarka kama samayn karo. Marka waa in ka hor intaanan caleemasaarka aanan iman waa in la diyaariyaa sii deynta maxaabiista ku xidhan Laascaanood. Iyadoo uu taa ka jawaabayo madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha maamulka ee Waqooyi Bari, ayuu caawa magacaabay guddiga wadaxaajoodka Somaliland ee isu sii deynta maxaabiista. Waad arkaysaan liiska dee, waad arkaysaan bogga rasmiga ee Waqooyi Bari pageka madaxtooyada ayaa lasoo dhigay. Inaad magacyada arkaysaan baan umalay, iyo guddiga iyo qaababka iyo qaabka u qoray. Somaliland wadaxaajoodka un baa la yidhi, laakiin xoogaa magaca Somaliland baa laga dhuumanayaa, laakiin waa guddiga wadaxaajoodka maxaabiis iswadaarsiga Somaliland iyo Waqooyi Bari wey. Madaxweyne Firdhiye cadaadis baa muddo badan saarnaa. Sidii loo doortay waatuu hawada ka maqnaa, aanu wax dhaqdhaqaaq ama activities aanu samayn ama wax reports aanu samayn. Arrimaha kan ayaa aada ugu buuqsanaa iyo cadaasyada iyo arrintan maxaabiista oo ah very sensitive xagga Waqooyi Bari marka laga hadlayo, iyo adigu maadaama lagu kala aragti duwan yahay siyaasadda Waqooyi Bari, lagu kala aragti duwan yahay, janis la isku raadinayo, waxaas dhan buu ka gabanaya. Laakiin xaaladdu waxay noqotay uun inaanu, maadaama hadda 70 casho in ka badan hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sugayay inuu yimaado, caleemasaarka yimaado, arrintan uu dib uga dhacay oo meelo badan kala aado. Hadda uu Tansaaniya uu caleemasaarkeedii ka galay, Saamiya Suluhu halkaa uu aaday oo la tusayay Firdhiye, la tusayo in haddii aanu chance ka faa'iidaysan in aan waqti lahayn oo arrimuhuna ay dee ay sii cakirmayaan. Marka inuu guddigaa magacaabo ayaa madaxweyne Xasan Sheekh kula soo jeediyey, wuuna fuliyey, guddigana wuu magacaabay. Waxaa hadda intaa ka dambe la gelayaa isweydaarsiga maxaabiista. Ku darsada oo haddaan arrimahan aanan diyaar ahayn, Jaamac Shabeel ma yimaadeen oo ma yidhaahdeen maxaabiistii baan soo kaxaynayaa. Marka dadku inay wax fahmaan, dadka waxa laga yaabaa dadka badan inay waxba u fahmeen oo waxyaabaha soconaya xafiisyada dawliga ka soconaya ee ama Laascaanood iyo Muqdisho ka soconaya ama Laascaanood, Hargeysa iyo Muqdisho ka soconaya inaanay fahmi karin, laakiin caawa inay wax badan fahmi karaan baan u malaynayaa. Oo de guddigii yacnihii maxaabiista ku xidhan Laascaanood sii dayn lahaa baa la magacaabay, tan Hargeysa ku xidhanna soo dayn lahaa baa la magacaabay. Halkaas arrintu maraysa. Marka halkaa maxaa furmi doona? Laba dara mid doora bufriya taagnaa. Caawa tallaabadii u horreysay ayuu qaaday dhinaca. Marka halkaa waxaa maxaa ku dhiman doona? Waxyaaba badan baa ku dhiman doona. Suldaan Siciid iyo wafdigii hogaaminaya, odayaashii beelaha reer Maxamuud Harti ee Ceergaabo nabadda u tegey ee la caayayey.
Guddigii nabadda ay kala hadlayeen ayaa caawa Waqooyi Bari guddi la xaajooda aa la magacaabay. Markaa waxaad moodaa in wadadii Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam lagu soo dhacay dhanka nabadda. Cid diidaysa ma jirto. Innaga wiila Soomaaliyeed ku kala xidhnaadaan meelo qaran ay Hargeysa ku xidhnaadaan, qaarna ay Laascaanood ku xidhnaadaan, I don't know in faa'iiday keenayso, laakiin haddii marinada saxda ah haddii laisu marayo, waa khayr baan leenahay. Nabadda cid diidaysa ma jirto. Fogeeya dhaqada uga tuura.